Si loo horumariyo amniga, dowladduna ay u hesho xogta dadka ku nool magaalooyinka gobolkan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Xuseen Ali Xaaji ayaa maanta magaalada Marka ee caasimadda gobolkan ka daahfuray barnaamijka darisaynta. Barnaamijkan oo ka qayb qaadanaya horumarinta amniga iyo canshuuraha ayaa lagu tirakoobayaa dadka, guryaha iyo goobaha ganacsiga. Munaasabad lagu daahfurayey waxaa goobjoog ka ahaa maamulka caasimadda, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Duqa caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose Cusmaan Muuse Daqare ayaa sheegay in barnaamijkan darisaynta maamulka degmada uu u fududeynayo helidda dadka geysanaya amni darrada.
Maanta waa la bilaabay daahfurka, maxaa lalahay, diiwaangelinta dadweynaha xaafadaha. Wax badan amniga naga caawin doontaa. Maanta haddii qof gurigiis la tago oo la weydiiyo qofka mas-uulka ah, qofka la nool ilmihiisa haddii la weydiiyo, beri waa la ogaan karaa qofkii kale kusoo biira xaafadda. Kaalin weyna amniga ka qaadan doontaa. In badan annaga waa isku daynay, laakiin mar walba waxay u baahan tahay kaabo dowladnimay u baahan tahay. Taasna maanta waa la daahfuray, laakiin waxaan rabnaa 7 maalin iyo 8 maalin magaalada ma lagu daahfur karo, maxaa lalahay, ma lagu soo gabay karo, maxaa lalahay, diiwaangelinteeda. Waxaan rabnaa in bilooyin la helo xogta degmada oo la sameynayana in dadweynaha beri loosoo maxaa lalahay loosoo bandhigo wixii dadka laga soo aruuriyey, in meeshaan la keeno, dadkii loo shido ay arkaan. Kadib wixii baahi jira degmada oo ay jiran meesha lagu gudbiyo hadduu Ilaahay yidhaah. Laakiin xaafad hebelaa dab ka kacay, nambarkeeda ma la yaqaano, inta ku nool ma la yaqaano. Haddii waalidkii meesha ku dhinto, dab ku dhinto, intii kale nooleed ma la yaqaano. Haddii laakiin masiibo dhacdo oo gurigaan oo diiwaangelisan yahay, warqadii yaa lahaa, waxaa la guri hebel miya haa, yaa kasoo baaday, yaa ku nool, ismarkii waa la ogaan karaa isoo dad la weydin. Waxaa rabnaa annaga inaan intaas ka shaqaysano amnigeena. Mar horaan ka shaqaysano annaga, inta kale wax noo kaawaayan waa ka shaqaysanayna hadduu Ilaahay yidhaaho. Mar walbana gacmaha isqabsano, degmada annagaa iska leh, qof noogu turjumaya Ilaah waqti ma jirto.
Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa sheegay in barnaamijkan uu ka qayb qaadanayo horumarinta iyo sugidda amniga magaalooyinka Koonfur Galbeed iyo helista xogta dadka ku nool magaalada.
Maamulkan cusub hadda markuu soo laabtay, waxyaabaha xoogga la geliyay ka mid tahay. Waxa ugu muhiimsan oo hadda dadkii ay arrinkaas ku qabtaanna aadan ugu faraxsana. Gobolka kale lagama bilaabin, degmooyinkiisa kale. Degmadan yaa number one u ah. Haddii idinka aa ku guulaysataan, degmooyinka kalena waa loo gudbaya. Haddii idinka aa ku guulaysan weysaanna, waxay noqonaysaa un wax la isku dayay oo la suuragelin waaye. Dariseynta maxay faa'iido u leedahay? Number one, amnigay faa'iido u leedahay. Wixii hadda aad ka hadlayseen oo ah ganacsigii, waxbarashadii, caafimaadka, nadaafadda, garsoorka, intaba waa soo galaya. Yacni waxaa og tihiin guri kasta cidda ku nool faa'iidada ay qabto, khasaarada ay qabto, xanuunka ay qabto, baahida ay qabto, inta dhan in lagu ogaado. Waxay kaloo faa'iido u leedahay degmadan marka iyo dadkeedii iyo qaabkii loo horumarin lahaa. Markii aan rabno inaan u sharaxno hay-adihii degmadan meeqa tiradoodii ah, intee ku nool, baahideeda maxay tahay, wax qoranaa la rabaa. Marka programkan dariseynta oo hadda la idin keenay oo maamulka idin keenay, waxaan rabnaa in si sax ah loo dhaqangeliyo, degmada u dhaqangeliso, idinkana bulshada aad garab ku siisaan, hay-adaha amnigana ay garab ku siiyaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka degmadan laguma soo dhex dhuuman karo. Programkaas markii la fuliyo kadib waxaa ogaan kartaa meesha aa wax ka qaban kartid, markaasaa ogaanaysaa. Innaga marka waxaan rabnaa inaan idin daafurno programkii isaga ahaa, gacmihiina aa ku qabsatiin. Waxyaabaha ugu horeeyo oo mashaariicda imaan doonto degmadanna meelihii laga tixraaci lahaa ay noqonaysaa in dariseyntan la fuliyo, la ogaado degmadii, then wixii mashaariica loo baahan yahay isla markiiba la sheego. Aadaa u mahadsan tihiin, programkii wuu idin furan yahay.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, Markacdey.